Guddoonka, mudanayaasha, marti sharafta iyo saxaafadda dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, yaroo arana horta ka horaysiinayaaye, xeerarka halkan inoogu imanaya ama inaga baxaya, markooda hore horta af Soomaaliga ay ku qoran yihiin waa af Soomaali ceeb inugu ah in xeerar la refer garaynayo oo la adeegsan doono in af Soomaaligiisi qaldan yihi oo erey lab loola jeedaa xaraf labalaaban laga dhigo, uu dhadig u rogo, dhadig u rogo, ama uu macnihiiba bedelo. Xaraf labalaaban oo la labalaabay ama laga tegay uu macnihiiba bedelo, xeerku wuxuu noqonaya wax loo yaqaano ambiguous, mid margiyahoo, ma garanaysaa, shaki waxgeliyaa buu noqonaya. Xeerarka inoogu imanaya af Soomaaligay ku qoran yihiinna waa wax laga naxo oo aan la sixi karayn, halkan oo kale laga sixi karayn, kombyuutarka iyo dee qoraalka in lagu saxa mooyaane. Qaab qoraalka loo qore ee legal draftingka ahaana uu totally qaldan yahay. Haddaa professionku markaad arar u samayso, xubnaheeda hoose aanay arartaa mid waliba toos ula akhrisamin, oo aan markaad mid la akhrido haddana aad mid kale arar dhexe geliso, dee xeerku xeer siiqad ku wada socdo noqon maayo. Techniques buu leeyihi marka legislative draftingka la samaynayo. Golaha maalin horena waa idhiye, ama halkan ha looga sameeyo meel bottleneck oo xeerarku soo maraan oo legal draftingka la waafajiyo, spellingiyadana lagu saxo, ama sidii kale ee qarankuu doonaya ha la doono. Laakiin halkaa ceeb baa ka muuqata xeerarkeenna, qualitygeeda iyo tayadooda iyo af Soomaaligoodu waa liitaa. Markaa waan mar kalaan ku celinaya. Mid kaloo arana waa ka horaysanaya idinkoo raalliga ah. Buliisku waa buliiskeennii, waa inamadeennii, shaqaynu u dirannay. Shaqadaa aynu u dirannay, dadkaynu uga dirannay waa innaga isu dirray iyo carruurteenna iyo ubadkeennaynu isu dirray. Horta labadiiba de waynu leenahay oo kanna waa gacanteennii, kanna waaba innaga. Waxaynu u baahan nahay shaqadaynu u diray oo horena qawaaniin badan wax uga timi, qawaaniin badan baa wax ka timi, hadduu dastuurka yahay, hadduu, ma garanaysaa, yahay xeerka habka ciqaabta yahay, hadduu xeerka ciqaabta guud yahay, haddii uu kii, ma garanaysaa, argagixisada hadduu halkan ka dhammaaday yahay, xeerar badanoo hore wax ka yimi. Shaqada mutlaq looguma dhiibino, waxa loogu dhiibay inay qawaaniin u raacaan baa loogu dhiibay. Qawaaniinta waxaa loogu dhiibayaa, dadku waa bini'aadmi, mid fudud baa jiri kara, mid, ma garanaysaa, maxaanku dhahdaa, dalle baa jiri kara, mid wax kuu aanaynayaa jiri kara, mid cidi kugu soo qanjiirisay baa jiri kara, mid hunguri qaaday baa jiri kara. In loo helo xakame waa lagama maarmaan, oo shaqadiisa wixii xeer ku oggolaadina uu ku gudan karo, wixii aan xeer u oggolaynna lagala xisaabtami karo oo la tilmaamo. Dadka lagu fulinayaana ay is ogaadaan waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn ay is ogaadaan. Horta labadii markay sidaa isu helaan baa shaqadu hagaagaysa. Muddo badan baynu dee maanta dhowr iyo 20 sannood baynu maraynaa, 28 sannood baa inoo socda. 28-kaa sannadoodba buliiska habdhaqankiisa wax kontaroolahoo lagu samaynayay ma jirin haba yaraatee. Dhowr goor baan anugu la kulmay dhibaatooyin buliiska ah anigaygani. Taliyayaashaan uga cawday, qaar baa ku odhanaya buliiska waa uu bahdilmaya haddii buliiska sidaa la ydhaa, wuu bahdilmaya. Nin buliisa haddii la ydhaa maxaad sidaa u yeesho, waa qalade, ka kalaa eegan doono oo buliiskaan hawsha fulinayn ayaa odhanaya moogta. War buliiska hawl baa loo dhiibay, mutlaquma fuliye. Waxa loo dhiibay hadduu fuliyena dee ku dallacsi oo uu taa raaco, hadduu ka baydhana dee ku qabo oo ku soo dabaan. Waa gar weeyaan. Horta intaana arar baan runtii u yar dhiganayaa. Labadii dhinacba waa innaga eh, shaqada waxaynu kala leenahay uun aan qaadana weeye. Waayo ma ogolin buliiskuna inuu xadibnaaduu shaqo fulin kari waayana ma fiicna. Inuu tacadiyo oo police brutality meesha ka dhaco iyana ma fiicna. Labadii ayaynu doonayna inaynu isu miisaanno oo aynu u helno meel equilibrium ah, macnihi miisaaman oo, ma garanaysaa, lagu shaqayn karo. Waxaan u soo daadegayaa xeerka.
Soo jeedintii, maxaan ku dhahdaa, marka wax ka beddelka iyo kaabista ay soo jeedisay xukuumaddu, laba qodob oo ay isku dartay oo toddobaad iyo sideedaad ah oo ay qodobka lixaad ka soo saartay, madax bannaanida iyo shakhsiyadda ciidanka booliiska, laba faqradood bay ka astaysay. Labada faqradood ta ee waxa weeye ilaalinta nabadgelyada. Waxay dhaheen, siduu tilmaamayo qodobka 124aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyadda guud ee ciidanka booliisku Jamhuuriyadda Somaliland waa ee ilaalinta nabadgelyada, b dhaqangelinta xeerarka. Intaasay kaga baxeen. Waan kordhiyey, C iyo D baan ku daray halkaa. Ciidanka booliisku marka uu gudanayo mas-uuliyadaha ku xusan faqradaha A iyo B, A iyo B ee qodobkan toddobaad, waxa uu adeegsanayaa awood, hub iyo ciidan ku filan uun wax ka qabashada khatarta ka soo horjeeda, proportional power, si looga hortago waxyeelooyin aan loo baahnayn oo ka dhaca howlgallada ciidanka. Faqradda waan ku kordhiyey, waan soo jeediyey in lagu kordhiyo. Faqrad labaad baan iyana soo jeedinaya: mas-uuliyadda qodobkan iyo qodobo kale oo xeerarka ama xeer kale ahi gudashadooda ay saarayaan ciidanka booliiska looma macnaysan karo inay ciidanka u bannaynayaan ka horjoogsiga muwaadiniinta adeegsiga xuquuqaha iyo xorriyadaha ay u damaanad qaadeen dastuurka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee dalka. Taana waan ku dabray halkaa, inaan loo adeegsan karin mas-uuliyadda iyo socodsiinta xeerarka, dhaqangelinta xeerarka ee labada mas-uuliyadda halkaa laga dhigay, inaan loo adeegsan karin in lagaga hortegi karo muwaadiniintooda markay xuquuqdooda dastuuriga ah gudanayaan, inaan loo macnaysan karin. Labada faqradoodda halkaasaan ku dabray. Qodobka 11aad ee xeerka oo noqonaya qodobka 10aad, markaad soo jeedinaha laysku soo dara aragto, awoodaha madaxweynaha. Horta sidii aan hore u sheegay, higaadaha wax badan baa ka qaldana, ha la soco. Qodobka wasiirka arrimaha gudaha ha lagu koobo, oo marka aynu marar badanoo aynu erey bixi baynu ku qorra, xagga erey bixin wax laydhaa ayaynu xeer walba ku qorraa, haddana macnihii erey bixintaasi lahayd ma raacno oo xeerka uma raacno. Dee ama erey bixintaa la yska tuuro ama ereyga lagu soo koobay ee la yidhi ereygaasaa ka taagan intaasoo erey boriga ha lagu isticmaalo. Waa labadaasu mid moogta. Ereybixintu intaasunbay dee kuu kordhisa, way kuu fududaysaa. Ereygii dheeraaye soo noqnoqon jiray, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha soo noqnoqon jiray, xeerku haddaanu si kale u fasirin oo wasiir kale soo gelin meesha, marka wasiir kale soo galo, wasiirka gaashaandhigu hadduu soo galo, toos baad u sheegaysaa. Laakiin marka wasiirka dee aad tidhaahda kaad wasiirula jeeda waa arrimo gudaha, isaga wasiirkadii unbaa ku filan aad tidhi, markaad wasiirka aragto u qaado in wasiirka arrimaha gudaha loo jeedo. Marka halkaana ereyo badan oo inoogu jira erey bixinaha xeerku intuu qoray buu haddana aanu ku dhaqmayn oo ka boodaya, sida faqradda saddexaad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista oo gebigeeduba arara. Waa qodobkaa animaka ka hadlaya, 10aad noqonaya. Xagga horena arar buu ku leeyahay, laba siiqadood, laba faqradood baa la qoray. Tii saddexaad ba haddana arar loo sameeyey. Faqraddii saddexaad ayaa iyana arar loo sameeyey, markaasay haddana khilaaftay dee laba araroodooda isdaba raacay. Markaa hadduu qodobku xidhiidhsan yahay, ararta guud baa ku filayna ha laga saaro. Madaxweynaha waxaan halkaa bedelay qodobka madaxweynuhu markuu darajada bixinayo xidigle ilaa halka u sarraysaa la yidhi. Anugu halkaa waan kala qaybqaybiyey. Gaashaanle ilaa sarreeye ciidan waa saraakiisha sare iyo jannanada ayaa madaxweynuhu ha bixiyo. Xidigle ilaa kabtanna wasiirkaanu reebay. Marka uu dee helo soo jeedinta, mid waliba taliska ciidanka markuu soo jeedinta ka helo ayuu muddi reeta ku soo saaraya. Madaxweynaha saraakiisha sare ha u xil saaraa, gaashaanle iyo wixii ka sarreeya. Wasiirku dee awood meesha ha ku yeesho inuu saraakiisha cidda la siin karo, wixii hoose, kii cusub, ka maanta loo soo xidhayo tababar ee xidigla la siinayo, dee wasiirku ha soo siiyo, ma garanaysa, ee xidigla noqonaya.
Ilaa kabtanka markuu fieldka ugu tago dee ha bixin karo. Taliyaha ciidanku wixii soo official ah ama maxaan ku dhahdaa non commissioned officers la yidhaha, saraakiil xigeenka ha siiyo. Awooddu waa inay dee qaybsantaa, ma garanaysa? Anigu sidaasaan u qaybiyey oo mid walba halkiisii baan intiisa u geliyey. Madaxweynaha halkiisii halkaa intaasaan u geliyey. Madaxweynuhu waxa uu bixiyaa darajooyinka ciidanka gaashaanle ilaa sarreeya ciidan kadib markuu helo codsiga taliyaha iyo ku soo raacidda wasiirka, ilaan qoraal baa u imanaye. Intaasu ayaan ka reebay. Faqradda afraadda waxaa madaxweynuhu wuxuu gutaa, wuxuu fuliyaabaa hadalkaas, ereygaasuu baa bedelay. Wuxuu gutaa howlaha kale ee xeerkan ama xeer kale oo dalku, xeerarka kale ee dalku ay awood u siiyaan. Qodobka 12aad ee xeerka oo hadda noqonaya sida ay magaranaysa, qodobaa meesha ka baxay hore usoo rarmayo oo 12 noqonaya. Faqradda saddexaad ee u dhigan sida: curinta xeerarka, istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha horumarinta ciidanka booliiska iyo howlgelinta ansixin iyo ka howlgelinta ansixintooda way ahayd. Waxaan u bedelay halkaa ka howlgelinta ansixintooda ah curinta xeerarka, siyaasadaha, siday u kala muhiimsan yihiinna waan usoo kala horreysiyey. Curinta xeerarka, siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha horumarinta ciidanka booliiska iyo udgudbintooda golaha wasiirada. Waa inay u gudbiyaan, inay ka howlgalaan ansixintooda ka howlgalaan. Dee iyagu gudbinuu bay leeyihin, dabeedna halkaasay kaga hadlayaan. Faqradda toddobaad ee u dhigan sidan: kormeerka iyo dulkala socodka howlaha ciidanka booliiska. Iyarubaa bedelay sida siiqadu isu raacdo oo kormeeridda iyo dulkala socodka, kormeeridda, waayo erey erey kormeeridda iyo bixinta iyo saasay ahayd siiqadii u socotay. Faqradda sagaalaad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista marka oo marka noqonaysa faqrad 10aad, waxaan ku kordhiyey faqrad 11aad. Intaa markaan halkaa toostoosin ka dhigay, faqrad 11aad baan ku kordhiyey: uga warbixinta madaxweynaha. Waa wasiirka halkaa laga hadlay baan filayaa qodobkaasi, qaybahaasi. Uga warbixinta madaxweynaha iyo golaha wasiirada xaaladda guud ee nabadgelyada dalka way ka maqnayd intaas, oo taliyaha u baa inuu uga warbixiyo madaxweynaha marka hore ay qorayd. Faqradda 10aad ee soo jeedinta waxaa ka bedelka iyo kaabista oo noqonaysa markan ta 12aad marka wax lagu soo kordhiyay halkaa qaar geliyey, una dhigan sidan: fulinta howlaha kale ee xeerkan ama xeerar kale ee khuseeya ay u xil saaraan. Ha loo bedela waa idhi fulinta howlaha kale ee xeerkan ama xeerar kale ee ciidanka khuseeya. Halkaa ciidankiibaa ka maqnaa ereyada ciidanka, ciidanka khuseeya ay u xil saaraan. Qodobka 14aad ee xeerka, soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista ku noqonaya qodobka 13aad, ciwaanka oo u dhigan sida: awoodda iyo mas-uuliyadda taliyaha guud ee ciidanka. Taliyaha guud waa madaxweynaha, commander in chief waa madaxweyne. Madaxweynaha ciidamada oo dhan u ah taliye guud, mid walbana wuxuu yahay taliye guud ayuu gaarkiisa ugu yahay. Laakiin taliyaha ciidanka booliisku waa taliyihii ciidanka booliiska iyo taliyihii ciidanka qaran asluubta iyo midna dee taliye guud inaynu ku isticmaalno oo commander in chief u dhigmaysa ilama hagaagsana aniga. Marka guuddaasaan ka reebay horta titlekii iyo inta taliyaha ciidanka booliiska marka loo jeedo erey kasta oo taliye guud odhanayaba guuddi waan ka bixiyey meesha. Waayahay, faqradda koowaad ee ereyga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ha lagu soo koobo waa un tii bay taasina raacdaa oo in badan xaraf dheeraaday noqday. Faqradda shanaad wuxuuna ku ilaaliyaa xubnaha ciidanka ilaalinta iyo dhowrista xeerarka dalka, qorshayaasha qaran ee ammaanka, xeerka booliiska iyo xeerarka kale ee la xidhiidha xilgudashada ciidanka. Ha loo bedelo maani sidan kolley waan yar ballaadhiyey dastuuriya waxaan ku kordhiyey. Wuxuu ku ilaaliyaa xubnaha ciidanka ilaalinta, dhowrista iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, Xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya xilgudashada ciidanka iyo qorshayaasha qaran ee ammaanka dalka. Faqradda sideedaad ee soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka oo u dhigan sida: waxa uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha la socodsiinayaa xaaladda nabadgelyada guud ee dalka. Ha loo bedela baa idhi, waxuu wasiirka arrimaha gudaha, marka loo baahdana madaxweynaha, waayo taliyuhu wuxuu ku xidhan yahay wasaarad. Hadduu mid asluub yahayna wasaarad buu leeyahay ayaa u qaybsan, hadduu gaashaandhig yahayna wasaarad baa u qaybsan, hadduu arrimo gudayana wasaarad baa u qaybsan. Hadduu warbixinta ula soo dhaafo madaxweynaha lala yimaado, dee jaranjara halkaa dumaysa. Marka waa inuu horta marka hore wasaaradaha lagu xidhnaadayo, taliyayaashu waa inay wasaaradaha ku xidhnaadaan. Marka loo baahdo ee ama guddi nabadgelyo isu imaanayso ee loo baahdo ayuu dee warbixin dheeraada dee siin karaa ama wax gaara looga baahdo. Laakiin isagoo taliyihii kala soo booday ama mar wada siiyey, dee halkaas waa ila qaldantay baan leeyahay. Marka waxaan u arkaa inuu u qormo wuxuu wasiirka arrimaha gudaha waa taliyaha. Markaa waxa wasiirka arrimaha guduhu, waxa wasiirka arrimaha gudaha, marka loo baahdana madaxweynaha wuu la socodsiinayaa xaaladda nabadgelyada guud ee dalka iyo kolba waxa iska beddela. Faqradda 10aad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista ereyga ka hawlgelaya ha loo bedelo ereyga. Egeryo badanoo halkan macnihii bedelayaa jiro oo barro caafimaad marka la odhanayo kale maxay noqonaysaa? Bara caafimaad buu joogaa, laba ree buu gelinayaa. Sarre wuxuu odhanayaa darajadaas sarraysa, saraysa buu odhanayaa, darajada saraysa, sarraysana wuu jeedaa, darajada sarraysa, saraysa iyo sarraysaanada waa kala jaar. Markaa ereyga soomaaliyadaas waxbay naga qarribayaan, aada lagu fiirsado. Faqradda 13aad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista ereyga ereyada. Intaas weli waxay ga noqotay af soomaaliyadii, halkaasaan iskaga dhaafi. Faqradda 14aad ee soo jeedinta wax ka beddelka waa waxa weeyaan qodobkii hore weli ku jiraaye, waxa u dhignay sidan: wuxuu soo saarayaa shaqa qeexidiyada iyo amaradda, amarada maaha, waa amaradda joogtada ah ee ciidanka booliiska. Ha loo bedelo wuxuu soo saarayaa shaqa qeexid. Waa shaqa qeexe marka hore kelmaddu shaqa qeexe, qeexana qeexayaal buu qaadanaya, shaqa qeexayaal iyo amaro joogto ah oo habeeya, mideeya, joogteeya shaqada ciidanka booliiska. Intaana waa raaciyey: habeeya, mideeya, joogteeya shaqada ciidanka booliiska. Kordhin, qodob baan ku kordhiyay 15aad. Ha lagu kordhiyo qodob cusub oo qeexaya shuruudaha laga rabo sarkaalka loo magacaabayo taliyaha ama taliye xigeennada booliiska. Faqradihiisana ha laga dhiga sida. Haddaa eegteen soo jeedinta ay xukuumaddu imanka xeerka ay soo jeedisay wax ka beddelka, qodobkii qodob baa laba shuruudood ku qoraayeen. Qodobka awoodaha iyo mas-uuliyadda ka hadlaya taliyaha ayaa laba shuruudood baa galay. Labadii shuruudood waxay yidhahdeen shuruuday ahaayeenoo waanu ka saaray ayay markay sababaynayeen ku sheegeen inay ka saareen. Qodob gooniyana kamay dhigin, meel gooniyana may gelin, way tuureen shuruudihii. Laganama maarmi maayo marka cid xil loo magacaabayo dee in shuruudo loo eega ay yeelato, laga maarmi maayo. Marka anigu qodob dheeraada oo shuruud abaan halkaa ku soo celiyey. Waxaa sarkaalka loo magacaabayo taliyaha ama taliye xigeenka ciidanka booliisku waa inuu buuxiyo shuruudahan hoos ku qoran. Wixii kale dee aad raacin kartaana waa idiin taallaa. Anugu ilaa saddex shuruudoodunbaa ka asteeyey: inuu yahay sarkaal sare oo talada ciidanka kaga jira ama kaga jiri jiray kaalin sare, si aanay jaranjarada ciidanka amar qaadashadiisu iyo shaqadiisu aanay rumay. Haddii qof seniority kale maalinna ka horeeyo aad maalintaa ku xukumi jirtay oo berri madax lagaaga dhigo, Bahdilaad bay ahaan jirtay ciidamada si aanu ku ogeyn, bahdilaad bay ahaan jirtay. Waa in adiga meesha lagaa kaxeeya oo nin kaa sarreeyo oo kaa seniority ama derajo weynaa lagu hoosgeeya, laakiin kaad xukumi jirtay ha ku xukumo, waa dhibaatay noqotaa. Markaa dadkii xukumi jira oo dhan marka mid hoose la soo qaado oo kolba xagga sare la keeno, waxaa khalkhal gelaysa ismaqalkii iyo istixgelintii iyo dhismihii iyo ixtiraamkii iyo arrimihii baa gelaya. Marka halkaa qodobka waxaan soo kordhiyey shuruudda ah inuu yahay qof kaalin sare kaga soo jiri jiray, kaga jira markaa ama kaga soo jiri jirayba, hadduu doono mar hore ha ka fadhiistee oo ha la soo celiyey dee taladii ciidanka, inuu leeyahay kartidii, aqoontii, waayo aragnimadii, haybaddii, hufnaantii iyo hufnaantii uu ku maamuli lahaa ciidan buliis oo uu leeyahay dal dimuqraadi ahi. Ereygaa waan underline gareeyey, dal dimuqraadi ahi uu ku maamuli lahaa, waayo dalka dictatorshipku haysto iyo dalka dimuqraadiga ahi ciidamadooda waa kala dhaqan weeye. Marka waa inuu sarkaalku u bisil yahay inuu ku maamuli kara ciidanka nidaamkaa dal dimuqraadiya, inuu ciidankiisii maamulayo oo dadkiisii uu la dhaqmayo oo ilaalinayo. Saddex, inuu yahay sarkaal aanay hore ugu sugmin fal ama falal saamayn taban ku yeeshay ama ku yeelan kara hoggaaminta ciidanka, oo nin dee si xun looga saara ciidanka oo falal xumo dee oo hadhowta laysku xanto inaanu noqonin, ma garanaysa. Intaasaan anugu ka asteeyey saddexdaa qodob. Wixii lagu dari karana waa u bannaantay mudanayaasha. Qodob lagu soo kordhiye xeerka oo soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista ku noqonaya qodobka 14aad oo ciwaankiisu yahay awoodda iyo mas'uuliyadda taliyo ku-xigeennada, una dhigan sida: taliyo ku-xigeennada ciidanka booliisku waxay qabanayaan shaqadii taliyaha guud marka uu maqan yahay ama xaalad caafimaad la soo deristo. Faqrad labaad, faqraddiisa labaad waxay ahayd: taliyo ku-xigeenka koowaad ayaa shaqadii taliyaha qabanaya marka xaaladda ku xusan faqradda koowaad ee qodobkani timaado. Haddii taliyo ku-xigeenka koowaad maqan yahay ama ay ku timaaddo isla xaaladdaasina, taliyo ku-xigeenka labaad ayaa shaqadii taliyaha guud qabanaya. Faqradda saddexaad buu lahaa: taliya xigeennadu waxa kale oo ay qabanayaan shaqo kasta oo taliyaha guud u egmado. Waxaan soo jeedinayaa in sida loo bedelo qodobka 14aad, awoodaha iyo mas'uuliyadda taliya xigeennada. Taliya xigeennadu waxay taliyaha ka kaaliyaan gudashada xilka taliyanimo, waxaanay qabanayaan shaqo kasta oo taliyuhu u egmado oo la xidhiidha mas'uuliyadda taliyaha. Laba, haddii uu taliyuhu kaga maqan yahay xafiiska, waa sababeeyey wuxuu kaga maqan yahay: fasax, shaqo dabadeed, caafimaad darro iyo wixii la mid a, taliya xigeenka koowaad ayaa xilka ku sii simaya. Haddii taliya ku-xigeenka koowaad maqan yahay, kaga maqan yahay xafiiska duruufaha ka midka ah kuwa faqraddan ku xusan, waxaa taliyaha xilka ku sii simaya taliya ku-xigeenka labaad.